Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaa bay tidhi, dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey bay tidhi. Markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anuu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay, mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonnaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonnaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheraddeennii ka fikiraynaa, iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyakoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey, waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducada xasuusta, nebiga ayaa yidhi akhristee, bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi, sheekhow, raggu halkaa markay marayaan besinkaba ma haleelaan buu yidhi, iska daa ducadaasi. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadha faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay, suurta aan afuufi doonno waa maalin culus baa Ilaahay yidhi, oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraayee qasrigan ayaa Ilaahay ugu talagalay? Waxay tihi nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Carabiya, ma cid kalaa? Ha, jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya, ma cid kalaa? Ha, ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Ha, waa Cumar bnu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa maskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaana suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay, watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulkuu ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilecday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, maxaan fuulaa, maxaan qaataa, halkeen galaa, maxaan dhalaa, halkeen tagaa, xaggee wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxaa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabe, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday.
Ruudhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. Markaasuu yidhi, anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calaynaa an nacbudahu kamaa amar. Aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad. Asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Rasaaq waayo, man huwa arasaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Rasaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali. Caasigu arsaaqa umana aabay. Iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo, laanna mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay, markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jarra min adahab uu qaatay, uu la ordoo ninkii lahaabuu u keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale, iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan teen waxaan ku dagaalamayno. Dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahe, adigaa iskale iga qaado, waxaan malihi anigu ye lacagta intan leegna anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war maliye, isagaa Ilaahay siiyey, ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dowladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dowladda u shaqeeya, moogta xoolahan dowladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna mu odhan. Wuxuu yidhi, adu maxaad leedahay? Ubad, wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Bal fiirso, islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanayna, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahid uhaa Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen, laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas.
Halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, dhegaysta, bini aadanka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa baanaanoo xumaan. Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu. Tanaafus, wasaaricuu wasaabiquu falyatanaafas ilmutanaafisuuna baa Ilaahay yidhi. Saaricuu. Adduunyada marka laynagala hadlaya, Ilahay wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha, u socda adduunyada, u socda. Socodku waa sidan, socod waa taqaanaa. Dikriga Ilaahayna fascaw ilaa dikri illaah. Sacyigu baa la yidhi waa socodku ka sarreeya, waa u degdega. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Tanaafuskuna waa maxay? Waa tartan. Laba qof oo sharad halkaa loo dhigay oo tartamaysa, see u kala badiyaan. Jannada marka laga hadlaayo, laba ninoo sharad loo dhigay siday u baratamaan baa Ilaahay yidhi, u soo baratama baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay xaggiisa marka la yidhina waxaa la yidhi fafiruu ila Allah. Firaarku waa maxay? Nin libaaxeryanaya ka warrama. Laba nin oo sharatamaysa oo sharad halkaa loo dhigoo baratamaysa iyo nin libaaxeryanaya ma iska orod baa? Orkee orod badan? Inaku dadkeenna zamankan baa la yidhi fafiruu ila dunya, adduunyadii baa loo ordayaa maanta. Diin markay noqotona famshuu, waa u soconnaa. Waan tukadaayo, maxaa layga rabaa buu ku odhan. Wax salaadda ka badan baa jira. Adduunyada u socaa lagaa yidhi, Ilaahay xaggiisana waxaa lagaa yidhi fafiruu, firaar, firaar ka firaarika min alasad, sida libaax naftaada aad uga badbaadin lahayd naarta jahannama uga badbaadi baa lagu leeyahay. Adduunyada uga badbaadi. Fa adduunyadan adduunyada u kala badin mayno, aakhiradaan u kala badinaynaa, camalka wanaagsan baan u kala badinaynaa, Ilaahay u dhawaashihiisaan u kala badinaynaa, jannadaan u kala badinaynaa. Fastabiquu alkhayraat, khayrka usoo kala badiya baa Ilaahay leeyahay, khayrka usoo kala badiya. Marka adduunyada waa inaad tidhahdaa war inta Ilaahay ii qadaray baan anigu aan haystaa, ma dhaafin karo. Walaalkayna intan u haysto Ilaahay baa u qadaray, waan u haneeyey. Laa xasada ilaa fi ithnatayni baa nebigu yidhi. Xasadka diinteennu ogoshahay waa laba shay keliya. Laba shay unbaa qofku odhan karaa, allama anigana Ilaahay sidaa iga dhigo. Laba unbaa la kantaa buu nebigu yidhi. Waa labadee? Kabashadu laba unbay u bannaan tahay. Qof Ilaahay dhaqaalo uu siiyey oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya markaad aragto, iyo qof Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacadaha habeenka ka mida Qur'aanka isla taagay oo akhrinaya haddaad aragto, labadaa unbaa la odhan karaa, Allah Ilaahow maad anigana sidaa iga dhigtid, sidoodaasoo kale anigu aan khayrka ugu badin lahay. Labadaa unbuu qofku walaalihii ku kaman karaa. Maalqabeen meel fiican ku bixinaya xoolihiisa, maskiid buu ku dhisayaa, madaaristuu ku dhisayaa, makaatib buu ku furayaa, aytaamtuu wax siinayaa, masaakiintuu ku nafaqaynaya, culummaduu ku ikraamaya, khalqiga Ilaahay buu ugu adeegayaa. Kaa waa la tamanin karaa, tamani baa la odhanayaaye. Ilaahu nicmaddaa maxaad u siisay ka soo qaad maaha, maa sidiisa Ilaahu iga dhigtid weeyaan. Haddaad anigana xoolo isiin lahayd sidiisoo kalea noqon lahaa oo khayrkaa ku bixin lahaa weeyaan. Iyo nin qaariyo Qur'aan Ilaahay uu baray oo saacadaha habeenkii ka mida intuu kaca Ilaahay baryaya. Marka khayrka inaan u tartanna diyaar ma u nahay? Insha Allah dhahda. Wafii dalika falyatanaafas. Cabdillaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh ayaa sankaraadkii markuu qabtay ee ardaydiisii iyo culimmadii ay dushiisa ku soo urureen ayuu indhaha kala qaado sidaa u eegay. Limili haada falyacmal alcaamiluun buu yidhi. Limili haada, maanta oo kale xaaladda anigu aan ku jiro oo kale nin walba way mari doontaaye, waar ninkii u soo camal falayow Halkaa ha u soo shaqaysta buu yidhi. Halkaas, halkaa marxaladda maanta anigu aan marayo, maalin baad adiguna mari doontaaye. Arrintaad nooshahay khayrka u kala badiya, khayrka u kala badiya, khayrka u baratama, khayrka camira, khayrka beera, khayrka ka shaqee. Khayrka Ilaahayna siiyana waa diinta Islaamka, diin qiimo ku yeelaysa adiga. Jibriil calayhi salaam Qur'aankaa loo soo dhiibay, sayidulmalaa'ika Ilaahay ka dhigay. Nebi Maxamed Qur'aankaa lagu dejiyey, sayidulawaliina walaakhiriin baa Ilaahay ka dhigay. Ummadda Nebi Maxamed baa Qur'aanka lagu soo dejiyey dusheeda, ummadda ummadaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Maka Qur'aanka lagu soo dejiyey, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan baa laga dhigay. Bil Ramadaan buu Qur'aanku soo degay, bisha bilaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Habeen Leylatulqadra Qur'aanka la soo naqliyey, habeenkaasi wuxuu noqday 1000 habeen, 1000 bilood habeen ka khayr badan buu noqday habeenkaasi. Diintaas Ilaahayna siiyey sharaftaa ku yeelaysa ee khalqigii sharaftaa u wada yeeshay. Jibriil bay diintu sharaf u yeeshay oo lagu ammaano, la yidhi: nazala bihi ruuxu wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu alamiin. Jibriil calayhi salaam buu Qur'aanku amiin ku sheegay. Amiin, ruuxulamiin waa Jibriil. Muxuu amiin ku noqday? Waa waxyiga uu ka soo qaadayay Baytulciz ee nebigeenna Moxamed oo arlada ugu keenayay. Sayid almalaa'iku ku noqday. Nebigeenna Qur'aanka lagu soo dejiyey isaga sayid alawaliina walaakhiriin buu noqday. Maku Qur'aanku ku soo degay, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan bay noqotay Maka. Salaada Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood waa meeqa sano ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen. Hal salaadoo Maka lagu tukado yaa u dhiganta 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Shan salaadood ninka ku tukata ka warrama, waa 500 iyo sannadood iyo ziyaado. 10 salaadood ninka ku tukata ka warrama, 10 salaadood, 20 salaadood. Shantii salaadood waa 250, 10kii waa 500, 20kii waa 1000 sano iyo dheeraad qof jiray weeyaan. Maka waxay qadarka iyo qiimaha ku yeelatay waa buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa buqcadday Kacbadu ku taallay, waa buqcaddii Qur'aanka kariimkeennu ku soo degay. Ummaddanna Ilaahay Qur'aan buu siiyey. Waxay noqotay ummadaha ummadaha ugu khayr, ummadda ummadaha ugu khayr badan bay noqotay. Habeenkii Qur'aanku soo degayna waxaa la yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati qadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Diintaas dhulkii qiima u yeeshay, maalmihii qiima u yeeshay, bishii qiimaha u yeeshay, nebigeenna Moxamed qadarka u yeeshay, Jibriil makaanadiisa kor u qaaday. Haddaan diinta innakuna kor u qaadno, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna aan ku bixinno, inteen leegba diintaas kor inoo qaada innakana? Walaalayaal, yaanan cimrigeenna adduunye ku wada bixin. Adduunyadu, Cali baa lagu yidhi: sif lana addunya yaa amiira almuuminiin, adduunyada bal noo sifee. Markaa buu yidhi: oo noo tusaale. Ma asifuhaa, maxaan adduunyada iniigu sheegaa buu yidhi. U fikiray. Awaluhaa canaa, awalkeeguna waa tacab, waa daal. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeguna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, xalaalta kugu soo gashana waa lagaa xisaabi. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashana waa ciqaabo, ciqaab baa ku sugaysa. Ninka adduunyada hantiile ku noqdana wuu fidnoobay buu yidhi. Ninka ku dhex faqiiroobana wuu murugoodaa buu yidhi. Ninka hantiilaha ku raaxaysta waa ninka maalqabeenka ka warrama, isaga ugu walwal badan oo ugu murug badan oo ugu hurdo yar oo ugu raaxo yar oo ugu naxdin badan. Dadka maalqabeennada intooda badan waxay ka cawdaan, ma taqaanaa, dhiikar iyo macaan. Maxaa keenaya ma taqaanaa? Waa qalbiga, waa wadnaha, temperatuurka qalbiga. Marna uu dhaadhacaa, marna uu kacaa. Marka la yidhahdo waad macaashisana uu farxaa, marka la yidhahdo markabkaaga uu degayna uu dhaadhacaa. Deedna markaasaa dhiiggiisu marna 50 buu gaadhayaa, mar 100 buu gaadhayaa, mar 202 garaam buu macaankiisu gaadhayaa. Waa kaca fadhiis. Dadka ugu caafimaad badan adduunka waa dadka fuqarada. Fa insha Allah dhahada inaan diinteenna macaan ka shaqayna diyaar ma naha insha Allah.